Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo-Arag SNTV London. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa, ku xusi doonaa sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegtay, kasoo wareegatay, yani xuruufta farta Soomaaliga markii lasoo saaray, xuruufta af Soomaaliga markii lasoo hindisay, alfabeetada af Soomaaliga markii la qoray ayaan kusoo qaadanaynaa, ku xusaya caawa. Runtii waxaana caawa yani halkan aan ka soo saari doonaa xuruufta af Soomaaliga ee 72kii guddigii Shariif Saalax uu guddoomiye u ahaa ay soo saareen, ummadda Soomaaliyeed ay yani u soo bandhigeen xuruuftaas si fartoodu, si afkoodu ay ugu qoraan. Ka hor afka wuxuu ahaa kutrikuteen buu ahaa, oo yacni kutrikuteen buu ahaa, oo waa lagu hadli jiray kaliya, af qoran ma ahayn. Talyaaniga iyo Carabiga iyo Ingiriiska waxaasa waraaqadaha mar la qoraha lagu qori jiray, sida Laatinka lagu qori jiray. Marka 72kii yani dowladdii dhexe kacaanka waxay amartay in la soo saaro xuruuf lagu qoro afka hooyo ee loo adeegsado wax walba, isgaarsiinta ugu muhiimsan oo weyn. Isgaarsiinta waa waxa ugu weyn afka yani uu leeyahay weyaan. Takhasusiyaad kala duwan isgaarsiinta qudhiisa uu leeyahay, laakiin isgaarsiinta waa waraaqadaha laisu qorayo, buugagta lagu dejinayo, aqoonta cilmiga lagu dhisayo, farsamada wax lagu dejinayo, yani iskoolaadka dadka wax lagu barayo, naxwihiisoo lagu baarayo, wax walba lagu dejinayo. Xuruuftaas afka hooyo lagu habaynayo ee la soo saaray aad arkaysaan halkan ku qoran gadaal 72kii. Xuruuftaasi waxay ka kooban tahay shibanayaal iyo shaqallo, sida halkaa ku qoran, shibanayaal iyo shaqallo, yani 21 shibane, shan shaqal gaagaaban iyo shan shaqaloo dhaardheer bay ka kooban tahay. Kulli marka la isku daro marka xuruufta af Soomaaliga 31 weeye ama waaye. Xuruufta dad baa waxay u haystaan 21 inay yihiin shibanayaal keliya, oo waxaan arkay dad yiri buugaan qoraynaa, 19 shibane keliya soo saaray. Waa dadaasheen, waxbaad qabateen, laakiin ma dhama 19 shibane. Xuruufta af Soomaaliga marka waxay ka kooban tahay 31ka, 21 shibane iyo shan shaqal gaagaaban iyo shan shaqal dhaardheer. Shibanayaashu marka waa kuwa yani waxa shib loo yiri oo ereyga shib uu ka yimid shibane. Marka waa wax aamusnayaashana waa la odhan karaa. Aamusnayaasha saasayba ku fiican yihiin. Aamusnayaasha maxaa laga wadaa? Marka lagu dhawaaqayo shibanayaashu xagga codeynta phonologically marka lagu dhawaaqayo ama phonologicamente, yani waxaa dabaysha sanbabaha ka soo baxda ee codmareenka halkan soo marto, markii afka gudaha soo gaarto, erey xaraf kasta markuu dhismayo caqabadba ayaa dhacayo halkaa, waa isxiraysaa. Ba markaad leedahay ba, dabayshii furuuryahaasaa celinaya. Marka ba waa laba dibnaal, waa bilabial, bilabial la yidhaha ama bilabiale. Ba ta waa dental, waa ama ilkoole ama laba dibnaale ilkoole. Bata ja waxaa waye dhinxanagle weye. Bata jaxa kha waa xanagle, halkaas bay ka yeeraysaa. Bata ja daxa kha da waa ilkoole. Ra gariira loo baxsha. Bata ja ja rasa sa waa gariira qudheeda. Kulli marka caqabada ayaa dabeesha marka ka soo baxda afkaas, articulation baa la yidhaha, meelaha istataabanayo ayaa marka shibano loo yiri, oo wax toos lagu dhawaaqaa maaha. Bata jadara xaqa darasa sha arag, sha waa dhanxanag la weeyaan. Bata jaxaqa darasa sha da da waa dhanxanaga carabka, dhanxanagaas taabanayaan da.
Batajaha qadarasashada ca gadaal bay ka yirisaa. Ca ga waxaa waaye xanag la waaye ga ka saasoo kale. La waxaa la yidhaha geesoole latal geesuhu ka yiriyaa la carabka la meesha batalama na sanqoolo waaye ma na waa sanqoolayaal baa loo baxshay. Waa xagga codaynta weeyaan markii phonologiga markii la darsiyo Soomaaliga. Marka shibanayaal saasa loogu yiro 21-kaba saas ayay u dhacayaan. Inta aan ka ahayn wa waxaa la yidhaha half consonant weeyaan, waa nus shibane. Wa'du ma ahan shaqalna ma ahan shibane, waa dhexyaal, way u dhexaysaa markaa eegta. Wa markaa leedahay ilkaha iyo carabka iyo meel istaabanaya male, wa sida a oo kale u dhawaaq u yeerisaa marka, laakiin shibanayaasha baa la raacay. Marka shibanayaasha waxaa shib loo ereyga saas shib saasuu ka yimid. Marka lagu dhawaaqayo caqabada ayaa carabka ilkaha iyo waxbaa istataabanaya. Marka daawadayaal, marka shaqalada marka lagu dhawaaqayo shaqalka waxaa weeyaan hawada sanbabaha ka soo baxdo siday u soo socoto markii hawo mareenkan ay soo koorta vocalka ay soo marayso wax caqabada male oo ah, e, i, o, u, dabeeshi toos ayay usoo baxaysaa saas. Marka shaqal saasaa loo yiri. Marka waa dheeraynaysa, annaga shan gaagaabanaan leenahay, shan dhaadheer: a, e, i, o, u. Kuwaasna waa kuwa dhaadheer, ama ha dhaadheeraadaan ama ha gaagaabnaadane, labadaba waa shaqalo. Markay ka soo baxayaan codmareenka halkan wax istaabanaya ma laho, toos ay hawada afkaa kala furmaya, a, e, i, o, carab iyo ilki wax istaabanaya meel. Halka shibanayaasha caqabada ay jirto dabaysha carabka iyo ilkaha ay isku dhacayaan, ba, ta, ja, kha, da, arag waxba isku dhexdhacay. Marka sidaa baa loo yiri shibanayaal iyo shaqal loo yiri arrinta. Marka guddigii waa dadaaleen, inkastoo waagaas ayaga waxaas waa dibaa loo baaran u baarnay xagga codaynta la yidhaha phonological. Marka yani 21-ka xaraf ba marka waan akhrinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ma yaqaanin xataa sida loo akhriyo, laakiin waxaa laga badanaa Soomaalida way barato. Hadda waagii miigaaba la gaarsiiyey xataa xuruuftaasa in la qaaday 74-tii iskoolaadka dugsiyada sare ardayda dhigatay in baadiyihii lagu kala firdhiyey ayaa reer baadiyihii la baray. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waa shibanayaasha saasaa miiga reer baadiyihii loo baray waagii iskoolaadka laga dhigi jiray, meel walba la gaarsiiyey. Shaqal alimka a, e, shan shaqalo gaagaaban: a, e, i, o, u. Waa kuwa gaagaabanoo waa gaagaaban yihiin baa la yiri, waa mid mid. Marka waxaa laga wadaa gaagaabnaanshuhu mid mid weyn hal shaqal. Markay dheer yihiin ee jiitamayaan oo aad markaad ku hadlaysta xataa uu ka dareemaysa jiitanka gudahaada, a, e, i, o, u, waa kuwa saasay u jiitmayaan. Marka daawadayaal, shibanayaasha 21-ka ah iyo shanta shaqal iyo gaagaaban iyo shanta dhaardheer kulli marka laysku daro xuruufta af Soomaaliga la yiraah waa 31. Markay ka hoos baxe xamsaha oo la-aan aada la kor saaro ba'aan go-aan, taas xamza la yidhaah, waa xamza weyne, xarif ma aha. 31-ka waa waxa dhisa qaamuuska, waxa aan ku hadalno, waxa la qorayo, wax walba waa xuruuftaasu la isku dardaray. Erey walba wuxuu ka kooban yahay xuruuftaas ka kooban yahay.
Muhimadda marka xuruuf kasta ay leedahay waa salka asaaska weeyaan. Xaraf xaraf ku dar waa alan, alan alan ku dar waa xaraf. Marka xarafkiya marka wuxuu dhalayaa yani erey buu dhalayaa. Marka alankii erey buu dhalayaa, ereygii macnou samaynaya, macnihii marka weerow samaynaya, weertii macno marka waa syllab iyo waa phoneme iyo syllab iyo sentence iyo maxaa la yidhaha semantics. Syntax iyo semantics waa macnaha, weer iyo macna, waxaasoo dhan meel bay ka soo bilowdaan. Marka waa saasuu afka wax u dhisaya. Qaamuuska markaad furto, marka lexicologyga, qaamuuska waa maxay? 1 milyano ere baa ku jira. Waa maxay? Waa xuruuftaas 31-ka oo laisku dardaray, balaayiin ere bay dhiseen. Taas aadamiga marka la barayo oo la helay xuruufihii ugu horreeyey aadamiga logographica ahay oo geedka la qoray iyo musawir iyo waxyaalahaas la sameynayay, heerka maanta ay marayaan. Marka nasiib baynu u yeelanay 72-kii afkeenna ku tiri kuteen buu ahaa, af lagu hadlo, lagu qayliyo, wax walba lagu cabiro, sugaantiisa iyo kulli iyo oraalo iska ah, oral kutiri kuteen buu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay 31-da yani xaraf xuruufta af Soomaaliga in yani isku Soomaali kasto sidaba loo hirgeliyey waagii ee yani meel walba iskoolaadkii iyo Xidigta Octoobar joornaalkii iyo buugagtii yar lagu bilaabay, xafiisyadii qoraalkii af Soomaaliga, Raadiyo Mogadisho aad ogtihiin kaalinta uga qaatay iyo Xidigta Octoobar, yani sidai u fideen meel xawaaro saabuu ku socday. Waxaa marka annaga nagala doonayaa in hadda 46 sano kadib, yani sharaf bay noo tahay maanta inayna halkan SNTV, yani iyada oo barnaamijyo taxana aadba weligeed ka daawo jirteen sanadihii lasoo dhaafo idil ilaa hadda, yani xuruufta af Soomaaliga iyo naxwaha af Soomaaliga halkan aan kasoo dayno. Yani waa muujinay SNTV haddaan nahay, waaynu u hiilinay afka hooyo. Dad badan baa u hiiliyey. Nin allaala ninkii qoray afka hooyo wax isku dayay wax inuu sameeyo waa u hiiliyey. Marka laakiin burburkii baa ku dhacay, nasiib daro burburkii baa helay. Yani wuxuu waayey marka yani qaabkii wixii nidaamkii dowladeed ee yani hay-adihii akademiyadda iyo jaamacadaha iyo wasaaradihii iyo qorayaashii iyo abwaanadii iyo Xidigta Tababar iyo waxyaalaha wixii isku habaysnayo dhisnayo si qaawa nidaam lahayo system lahayo afka ku dhismi lahay baa burburi. Marka waxay gaartay marka in nin walba qalin iyo warqad inuu qaato, iskor saaro oo xoraba iska qoro oo madaxa weyn la qoro, ereyada la kala googooyo, waxba la googooyo. Marka tababara male, duruus male, iskoolaad male, wax male. Afkii marka orodkaasu iska dhexgala. Marka halkaan SNTV kasoo bilaabay waagii Universal, yani waa u istaagnay ilaa hadda. Marka 31-ka yani xaraf oo halkaa ku qoran, shibanayaashii shaqalada ah, yani waa waxa qaamuuska dhisa, waa waxa yani kitaabada lagu qoro, waa wax walba wax lagu sameeyo weyaan. Haddaan tusaale idin siiyo, hal erey soo qaado oo Soomaaliya, waxaad soo qaadataa yani bax. Bax wuxuu ka kooban yahay bax, ba shibane, a shaqal, xa shibane. Waa cajaa'ib. Laakiin muxuu dhisay bax? Marka muxuu noo yahay annaga? Waa meel aad joogtid ka tegid, meel kale u socosho aadid. Bax marka waa bax weeyaan. Marka ergii bax waagii hore saan u qori jirnay inta af Soomaaliga la keeni kara ma jirin, lama qori karin. Laakiin ba a xa bax waa erey weeyaan. Marka yani saasaa marka yani loo baahan yahay in yani qofka shaksiga Soomaaliga ah inuu horta ku dadaalo Inuu barto shibanayaasha 21-ka ah, shanta shaqaloo gaagaaban, shanta shaqaloo dhaadheer, uu marka isku dardaro, isku dar, qor, hingaadi. Waa waxyaalaha yani aasaasiga ah weeyaan. Wuu bari karaa qofka ku dhawaaqidda. Ku dhawaaqidda waxaa loogu dhawaaqaa marka sidii yani noo soo saareen walaalihii soo hindisay xuruuftaasi, kuwa shibanayaasha waxaa loogu dhawaaqaa sida Carabiga oo kale, waxaana loo qoraa sida Laatiinka: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, a, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya, wa, ha, ya. Waxaa cajaa'ib leh yani laba nooc, yani xuruuf oo sina loogu dhawaaqo sina loo qoraa. Ma u malaynaya adduunka inay jirto intaa Soomaali ka ahayn, laakiin ma baarna aniga. Waxaa laga yaabaa xuruufahan oo logographic oo designka waa inay saas oo kale yihiin, waa dhici kartaa, laakiin kolley in the European languageska saas ma aha aan u malaynaya. Marka yani xuruuftii waxaa loo qoraa yani Latina loo qoraa. Marka waxaa la leeyahay kor ka o ra, waaba sahal waay. Ka o ra aad leedahay, saasaad u qoraysaa marka, ingaadinaysaa marka. Sida Carabigana waa lagu dhawaaqaa, sida Laatiinkana waa loo qoraa. Marka maxaa loo yeelay? Marka barnaamijyaan ka samaynay oo su-aala dadweyne ay soo jeediyeen oo badan waa xasuustaa, hadda ka hor aan soo bandhigay. Yacni maxaa loo yeelay? Guddigii markay fadhiisteen ay yacni soo saareen farta hooyo, markii guddigii markay fadhiisteen waxaa miiska la soo saaray farihii ka horreeyey fartan Laatiinka ah. Waxaa la keenay tii Cusmaaniye uu qoray 1918-kii ilaa 22-kii, oo farta logographica la yidhahdo designka ah Cusmaan Kanadiida uu qoray. Miiskaa la soo saaray, guddigii oo dhan baa fadhiya, raggii ugu aqoon badnaa Soomaaliya. Waxaa miiska la soo saaray fartii Boorame ayaa la soo saaray, Sheekh Cabdiraxmaan Nuur, iyadana waa logographic baa la yidhaha designkaasi lahayd. Waxaa la soo saaray fartii Kadare 1950-kii, ayagana logographic ahayd, laakiin Amxaaradii xoogaa u dhoweyd. Codaynteeda waa xog bay lahayd maraan dhageystay. Saddexdaas faraa la keenay, guddigii saas u wada fadhiyay, waa la rogay, waa la qaaday, waa la falanqay maalmo dhan. Wixii arrintii culays bay noqotay, waa la isku mari waayey. Nin marka waxaa ku dhex jira linguist ah, Shir Axmed Jaamac. Wuxuu yidhi Shir, wuxuu yidhi yani ka warrama haddaan Laatiinka qaadano oo sida Carabiga loogu dhawaaqo? Waa la saabiyey, waa la isku raacay. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed Laatiinkana Ingiriisi iyo waxyaalahaas iyo makiinadihii haba lagu qoraacaya xafiisyadii meel walbo, Carabigana waaba yaqaaninoo diintooda waayo, waxaaba laga helaa articulationkooda. Soomaaliga halkan weligiis waa ugu samay intuu Carab iyo Carabi intuu imaan kule Soomaali cir bay dhihi jirtay. Cadaas intay ka keentay? Goos ga'da intay ka keentay? Goynka fa'da intay ka keentay? Waxyaalo dhaqama ahaa jiro Carabi aan shaqo ku lahayn oo Carabiga ka horreeyay xataa aa jira. Marka waxaa la sida Carabiga oo kale ha loogu dhawaaqo, maadaama dadkan laga helo articulationkooda Carabi iyo ku dhawaaqidooda, Laatiinna ha u qortaano. Maxaa dhacay? Makiinadihii iyo wixii iyo kulli isaan waa dadkaan tiyay ku baxday. Waxaan qabaa Ilaaha waafajiyey, waana la helayn maalinta. Marka saas ayay yani isku raaceen. Waxay heleen shan shaqaloo dhaardheer iyo shan gaagaabanay heleen. Ogaada marka waxaa ururin cilmiyay sameeyeen, data linguistics data ay sameeyeen, oo sida lagu soo saaray 10-kan shaqaloo dhaardheer ma sahlano. Marka ereyaa la qoro, waxay arkeen tuur in la ay dheer tahay, turna inay gaaban tahay, baar inay laba shaqal tahay, barna inay hal tahay. Waxay yidhahdeen marka see la yidhaha? Waxaan samaynaynaa shaqalada gooni ha loo qoro, shibanayaashana gooni, yaan la isku dhex darin. Waa kaa sababta oo bata jaxa qadara sashataca gafa maqa kalamanawa haya. Shibanayaal waay, hal shaqala kuma dhex jiro, goonihii u qoran shaqaladii. Waxay yidhahdeen a, e, i, o, o, a.
A, E, O, U. Layskuma darin. Maxaa dhici lahay marka? Way isku dardareen markii hore oo waxay damceen inay sidii isku soo daayaan, laakiin haddana waa la fikiray. Waxaa la yidhi wixii baa faraha ka batay, 31 bay noqonayaan. Shibanayaashana meel la kala geliyey lama yaqaano. Markaas Ingiriiskii soo qaateen. Ingiriiskii waxay arkeen inaan A ayaa horeysa, A, B, C, D, E meelay gashay arag booska shanaad, A, B, C, D, F, G, H, I meelay gashay, J, K, L, M, N, O meelay gashay, P, Q, U meelay gashay arag. Shanta the short vowels of English language waxay kala gelgeliyeen alfabeetadooday ku dhex direen. Ka Soomaaliga marka meel geliya la aqoon waayo, waa 11 waay, 10 faray ka badatay. Marka waa fikireen, waxay yidhahdeen shanna ha la gagaabiyo, 10na ha la dheereeyo, aan gooni u qorno. Marka aan kala saarno, waa la kala saaray. Waxay noqotay ay soo baxday sida ugu fudud. Heesaa soo baxa marka: iska ilaali shaqaladayay kugaadin dhareer iyo shibanayaasha laba laabma. Waxay soo heleen toddoba shibane ee labalaabantay soo heleen. Waxay arkeen ereyadu da'da ay ku labalaabanto, ta'da ba'da ay labalaaban meel ay ku labalaaban tahay, raada badala mararaga badala manar badalamanaraga, intaas way badalamanaraga, intaasaa labalaabanto meelaha qaarkood. Dabaal waa labalaabanta, badda laba da weeyaan, togga, xoogga, labadaas waa labalaabantaa, dhammaad labadaas ma'daas waa labalaabantaa, dalaal labadaas waa laba laabantaa, bare. Haddaa marka adoo bare raba inaad qortid laba ra, haddaad hal ra qorto maxaa dhacayo? Bare ayay kaa noqonaysaa. Gabarta uur kale adoo raba inaad qortid uur, haddaad hal u ka dhigto maxaa dhacayo? Ma garanaysaa wax kugu dhacayo? Gabarta uur kale had qoraysaa, uur kale barbalan baad abuurtay. Marka xuruufta af Soomaaliga aan leenahay 21 shibane, shan shaqaloo gaagaaban, shan shaqaloo dhaardheera. Xeerarkii sidii noogula keenay inaan ku qaadano oo aan la bedelin oo kor laga barto, oo wixii laba laabmana aan laba laabno, wixii shaqal dheerna aan yani shaqal dheer ka dhigno, wixii gaabana gaaban ka dhigno, oo yacni aan ilaalino, aan ku faano, oo aan wax ku qorno, ku habaysano, aan wax isku gaarsiino. Oo waxa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aan joogno maanta sanad guuradii 46aad ee kasoo wartay halkan SNTV ugu soo tabinaya in xuruuftaasi yani haddaad rabtaan inaad wax ku qorataan, aad ku horumar ku gaartaan, buug ku qortaan oo jaamacadaha, iskoolaadka, waxbarashada, wax walba adduunka waa ka afka aad leedahay ood wax ku samaysan karto. Lagama yaabo af kale inaad wax ku dejisto hadda ka bacdi. Waxaa la qoray marka 46 sano maraya, 28kii sano kasoo qato burburka uu jira, xataa buugag fara badan baa la qoray haddaa arta aad yaabaysid. Laakiin buugagtaa haddaad ku samayso proof reading, sixitaan, shaqalada dheerdheer labalaaban iyo shibanayaasha labalaabmo, waad yaabaysaa waxa ka buuxo, qalad ka buuxo. Laakiin contextka macnaha ka fiiri kaliya, waa la iska akhriyaa. Dadka hadda waa iska akhriyaano, waxay halahaas meelahaas ma fiiriyaba. Dadaal baa la sameeyey 28ka sannadood, sababtoo ah 28ka sannadood dalkii waa burbursanaa. Waxaan ku jirnay yani jahawareer.com. Annaga baa iska daba wareegayno, is haysano, mar baan iska foqi doonaa, iska har isdayn doonaa. Runtii marka xuruufta af Soomaaliga, shibanayaashaas iyo shaqalada gaagaaban iyo shaqalada dhaardheer in aynu ilaalino oo aynu maanta yacni barno generationka dhalinyarada mustaqbal kale ee dalkan maamuleysa, u ogolaada xuquuqdooda mustaqbalnimo aan u ogolaano, oo xagga waxbarasho dadkii dalka noo maamul lahay 100ka sano soo socda, 50ka sano soo socda weeyaan. Haddaad marka aad diidid nidaam kasta oo lagu sameynayo sidii wax loogu dhalinyarada wax lagu qaban lahay, waxaad tahay nin ummadda baabi'inayaa tahay. Haddaad dantaada ka doorbiday malaayiin dhalinyaro ah dugsiyadoodii iyo jaamacadahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo noloshoodii inaad baabi'iso oo aad u socoto dan gaaro kaligaa, Land Cruiser, baabuur qurxan, red carpet Yani title kaliya aad ku baabi'inaysa malaayiin. War malaayiintiyaa la baabi'inin. War maanta inoogu fududahay, inoogu dhowdahay labadan sannadood. Aniga waxba idinkama qaarinayo, labadan sano inoogu dhowdahay aan haynaa, aan gacmaha iswada qabsada nooc walba aad tihiin. War bahashi calankii iyo haykalnimadii iyo sharaftii iyo nidaamkii iyo Soomaaliga iyo wax walba aan soo celino. Runtii. Waa tahay. Aan usoo noqda marka sanad guurada 46aad ee maanta SNTV ayaan runtii uga dabaaldegayo. Aniga sanad walbaan dabaal, maalin walbaan dabaaldegaya, bil walbo oo barnaamijyadan waa soo wadaa, af Soomaaliga iyo naxwa af Soomaaliga iyo farbarashadooda ogtihiin iyo caruurta iyo kulli iyo naxwihii af Soomaaliga, farbarashada iyo caruurta hadda soo baxa waad aragtay dhahda. Laakiin waxaa loo baahan yahay yani in yani inaad qiimeysaa afkaaga, inaad qiimeysaa qoraalka Soomaaliga, inaad ku faantaa af Soomaaliga qoraal u leeyahay. War sida adiga aad doontay kula tahay ha u qorin. War warqad iyo qalina isdul saarto keliya, horta baro marka hore sida wax loo qoro. Mustaqbalkaada iyo noloshaada iyo ilaalinta kaydkaada iyo kaydkaada waxa aad ku qorayso noloshaada mustaqbalkaada waa kaasa. Waxaas meeshaas ku qor, waa intaas la ururiyey waayo adduunka. Waad ogtihiin xagga waxbarashada rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam, marka Jibriil loo soo diray isagoo dam ah oo la yidhi iqra, wuu yaabay, indhaha baa kala furmay. Waa ku culus, culays bay ku noqotay marka ugu horreysay. Aniga wadaad mihi, laakiin tafsiirkan waa dhegeystay, waa layga badiyaan ka wadaa macnaha yani. Marka yani meeshii rasuulka iqra la yiri, adigana akhri, waa isleedihiin. Fiir, war akhriyo, war kitaabada iyo buugagta iyo librariga iyo waxyaabahaas hal akhristo. Aad iyo aad barnaamijkan caawa aan ugu dabaaldegayno tannahay SNTV London, sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegatay. Farta meeshaas ku qoran maalintii la helay guul bay ahayd, guul bay ahayd maalintii la helay. Marka waxaad kasoo qaadaa 46-ka waxa buug qoran hadda ee yaalla keliya, waad yaabaysan af Soomaali ku qoran. Haddii marka noloshii ay soo noqoto oo dadnimadeena ay soo noqoto oo dalkeena soo noqdo oo wax walba noo soo noqdaan jaamacadaheena, bal ka waran marka oo baaritaamo iyo cilmi weyn wax walbaa lagu dejinaya. Marka barnaamijkii aan kusoo qaatay xuruufta af Soomaaliga sanad guurida 46 ay kasoo wareegatay inta ayaan yani kusoo gabagabaynaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Tan intaan kulmi doono barnaamij kanoo kale ah amaba ka fiican, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.